Layaab ma lahan dunida arday dhagoolayaal ah oo dhigta jaamacad, balse dadka reer Somaliland waxaa la yaab la ah in gabdho iyo wiilal dhagoolayaal ah ee wax la bartaan arday dhaga qaba. Lix dhagoolayaal ah oo wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa Jaamacadda Camuud waxbarasho xilligan ugu socota. Ardaydaasi dhagahala oo kasoo qalinjabiyey dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama ayaa maamulka sare ee Jaamacadda Camuud waxa ay lacag la'aani ugu ogolaadeen waxbarashada. Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, Brofesor Axmed Cabdulaahi Boqore, oo xafiiskiisa aynu ku booqanay, ayaa ka warbixiyey ardayda dhagoolayaasha ah ee sanadkii ugu horeeya dhiganaya Jaamacadda Camuud, waxa uuna yidhi:
Horta ardaydani oo kuwii ugu horreeyay oo ka qalin jabiya iskuulka dhagoolayaasha ee Boorama oo nagu soo kordhay runtii sanadkan soo galay, waxaan hadda lix baa ku jira, waa afar wiil iyo laba gabdhood. Marka markay yidhahdeen jaamacaddii baanu u baahannahay, in fact anagu marka hore lamanaan socono maarata qorshaha loogu talagalay ardaydaasi marka ay ka baxaan dugsiga sare ay soo dhammaystaan maarata imtixaanka Somaliland. Waxaa aada iyo horta xiisale inay maarata soo dhammaysteen shahaadadii secondary-ga Somaliland ay soo qaateen. Deedna waxay yidhahdeen jaamacaddii baanu rabnaa. Waxaan markaa isla naaqashnay dee inay la socon karayaan iyo inaan la socon karayn. Tii waxay yidhahdeen waan la socon karayna. Sidii bay jaamacadda kusoo galay. Waxa kaliya anagu u qaban karayna waxa ahayd inaan horta bal soo galan idhaa maarata oo aanaan weli horta lacag ka qaadin, lacag kama aanaan qaadin. Marka wax dee aan horena uga fikirnay maahina, hadda waxaan ku tashanay markaa sidii wax loogu qaban lahaa.
Ardaydan dhagahala ayaa la sheegay inay ka faham badan yihiin arday badan oo dhagahooda wanaagsan yihiin, iyagoo ka go'an tahay inay nolosha heer wanaagsani ka gaaraan.
Wuxuu doonayaa inuu ururiyo history collector, inuu noqdo taariikh ururiyaha, inuu yacni kaydiyo historyga, waxyaabaha taariikheedka. Kaasna wiilkaas waxaa la yidhaha Maxamuud. Wuxuu doonayaa inuu noqdo isaguna engineering. Inankaasna waxaa la yidhaha waa Geela. Wuxuu doonayaa inuu ururiyo informationka, maybe inuu noqdo weriye, inuu suxufi noqdo doonay. Iyada waxay doonaysaa, magaceeda waxaa la yidhaha waa Ubax. Waxay doonaysaa inay jaamacadda caawiso, ay u noqoto shaqaalaha jaamacadda. Iyada waxay doonaysaa inay noqoto dhakhtar, laakiin waxay ka cabsi qabtaa mustaqbalka qofkii siin lahaa sharaxaadda.
Macalin Maxamed Muuse oo ardaydan dhagoolayaasha ahi iyo kuwo kale oo dhagahooda wanaagsan yahay maanta cashir siinayay ayaa ka waramay sida uu u arko ardaydan dhagoolayaasha ah ee markii ugu horeysay jiritaanka Jaamacadda Camuud ay noqdeen kuwii ugu horeeyay oo noocooda ah oo Jaamacadda Camuud waxbarasho u yimaada.
Four words, only four words. First of all, we are going to compare the word "for" and "since."
Ardaydani wax allaale iyo waxay kaga duwan yihiin ardayda kale haba yaraatee ma jirto. Qaarkood baa ardayda wanaagsan ku jira. Layr markaad sabuuradda ugu qorto, markaaba way ka jawaabayaan, iyagoo jawaabtii siday ku keenayaan oo u saxaysa. Sidaasaad ku ogaanaysa markaa inaad isla haysataan iyanka. Xagga coursework ama waxa weeyaan laylyadan la isugu diray iyagu in guryaha laga soo shaqeeyo, studyga lasoo sameynayo, group yaan qaybiyaa classka, iyagana waa kala qayqaybiya, gurubyadaasaan ku kala daraa. Ardaydaasay la soo shaqeeyaan, qoraal bay soo sameeyaan, ardayday u keenaan, discussion bay ka galaan, qoraalka la isku weydaarsanayo, dabadeed waa la isku geeyaa wixii oo midaysan. Markaa coursework oo midaysan ayaa laga soo gudbiyaa. Guud ahaan markaa waxaan odhan karaa ardaydan xaqiiqatan waa wax inaga maqnaa bay hadday guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jaamacadda Camuud. Waana midaan aada ugu faraxsanahay. Waxaan aaminsanahay inay ardaydaasi sida ardayda kaleba ay waxbarashadooda iyo duruustooda u dhamaysanayaan.
Ardaydan dhagahala ayaa waxaa cashirada fahamsiiya una kala turjuma iyaga iyo macalimiintooda ardayad lagu magacaabo Hoodo Ibraahim Cabdi, oo iyadana ka mid ah ardayda freshka ee Jaamacadda Camuud xilligan wax ka barta, waxayna noogu warantay sababaha ku kalifay howshan ay xilligan hayso iyo dareenkeeda ku aadan ardaydan dhagahala.
Ana waxaan ku bartaa sign language. Horta runtii qof walba wax ku dhaliya. Ani runtii waxay u dhalisay gabadhan garab fadhida ayaa markaan xiisada galaasii baan wada dhigan jirnay, mixture baan that time, iyagana gaar looma kala saarin, yacni galaasada lagu dhex fadhiyay. Markaan arkay gabadhan oo wax sawiraysa baa waxay igu dhalatay inaan markaan weydiiyo kuri waxa maxaa ku dhacay, ku tiri waxba kama fahmin. Baa waxay igu dhalatay inaan u sameeyo iyaga sharaxaad, iyaga san wax u fahansiin aman u bartay. Runtii waxaan ku wadaa waa sabr, ayagana waxaan rabaa inaan caawiyo.
In order to start, anigu wax u fahmayay. Markaan anigu wax fahmo waan faraxsanahay, xiisadan fahmo waan faraxsanahay. Iyagana waxaan rabaa si inay wax fahmaan, farxaan, ila farxaan, sala faraxsan yahay.
Sanadkii 1996-kii ayaa waxa uu ku taariikhaysan yahay markii dugsiga dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha ay Mrs Analina ka aasaastay magaalada Boorama, iyadoo horumarka dhagoolayaasha Boorama loo sababaynayo dugsigaasi. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.